Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxna wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shanfar Media. Maanta waxaa nala jooga turjumaanka caanka ah ee Qowdhan. Qowdhan waa boqorkii aad ku barateen aflaamta Hindiga. Maanta waxaan fursad weyn ugu helnay maqaayadda caalamiga ah ee Xalab. Xalab ayaan dhexdiisa isku helnay, lama filaan ayay ahayd. Qowdhan, kusoo dhawow Shanfar Media.
Waan dhowahay. Horta Shanfarow, waxa weeyaan bahashu dee waa maalinba nooc bay u timaadaa. Aad iyo aad waan soo dhaweynaya adiga iyo miidiyahaaga iyo bulshada kugu xidhan iyo taageerayaasha intaba. Waxaan leeyahay adiguna dee wax allaaliyo waxaa haysaan farta suulka, waxaan ku yidhi farta dhexe, nooc walba, subscribe-ta, share-ta, waxba istabageliya.
Subscribe-ka ay aad noogu yar.
Baasha ha ku yarayna ninkan iyo baasha ayaa lagu yarayna. Waa adduunya, subscribe-ka ku badiya, ku badiya.
Waa tahay. Mustafa, nin caanaa tahay, Mr Qowdhan, alfagi dadkii lagu furayaa tahay. 98-dii ilaa iyo hadda ayaad aflaamta ku dhex jirtaa. Bal marxaladii kugu adkayd iyo filimkii kugu horeeyey ee aad af Soomaali ku turjumto?
Wallaahi horta niyow marxaladuhu maba adko.
Adoo
Marka waxa ay kaa galaan, maaragtay, bahashu markay kaa gasho hungurigu, horta adkaan mayso taas. Laakiin filmaantuna filimkii ugu horreeyay Saabir buu ahaayo, studio Saabir baan ku turjumayno. Adigu film yaroo wuxuu ahaa filmaantii markaa daraamadan iyo maaqaan waxbaa ku jiray. Dabadeedna halkaasaanu anigii Jeeri iyo isku dacaadaynayno, halkaasaanu caynkaasoo dalaca oo wadaageliya oo ahla qarmuunka waxaasan dhurayn.
Taageeradan bajirinayaa.
Iyo taayirada in qofka laga banjariyo. Haddii qofka taayirada laga banjariyo, waa calaashaan uu fadhiista qofkaas. Haddii hoos haddii la yidhaahdo ha dhaadhicina, waa ha dhinto micnuhu.
Waayahay, qaabka markaas aad u dhehaysay, bal microfonka inaan kuu soo dhaweeyey noqonaysaa markaas.
Maya, codku.
Qaabka markaas aad u dhehaysay ay dadka rabaan, qaabka aad u dhehaysay.
Aad iyo aad waxa weeyaan wareega kaagaas kaagaa maaragta waa lagu dallaacayaa, samadaasaa lagula baxaya, dabeedna xagga hoosaa lagu diraya, dabeedna waa lagaa dhamayna. Marka lagaa dhamayna waad dhaadhacaysaa, saasay sheekadu ku dhamaatay. Qarmuunna mar waa nolol jiro. Marka qarmuun la leeyahayna waad iska garanaysaa qofka dee adigu marba si uu weeyaan mogta. Aad iyo aad aad halkaaga waa sida.
Waayahay.
Bal waay, maxaa kaloo jeceshahay inaad iga warayso?
Waa tahay, filimka kugu horreeyay ee aad turjumto, Qowdhan, wuxuu ahaa filimkaas Dalamandar. Laakiin magaciisa waa kaa maqan yahay.
Ha, waxa dee magacooda le imika barnaamijka ugu horreeya duubta haddii lagu yidhaahdo Ma xasuusan karaysid.
Ma xasuusan karaa.
Waa sidaas oo kale dee, saas oo kale.
Inta marka ada aa ku dhex jirtay, maxaa kugu dhib badnaa, waayahay?
Wallaahi niyow, dhibku waxa weeye qof dhan oo bini aadan oo afkiisa aad eegayso, saas aad eegaysaa qofka afkiisa, dibnihii baa la rabaa inaan kaa tegin oo magarata.
Markaad turjumaysa.
Ha, codkii hadalkii inaad maskaxda ku qabato waa fara badan tahay hawsha, laakiin ma aha wax dee na dhibaayo. Way naga gashay, maqli jirta, way naga gashay. Bahashaa naga gashay.
Waa garta, waa tahay. Qowdhan, muddo badan ayaad aflaamta ku dhex jirtaa.
Waay.
Waa tahay, su-aasha aan rabo marka oo aan si toos inaan u dul istaago, yaa kugu dhiirigeliyey? Ma codkaagii saxda ah ayaa sidan ah?
Ha, dee waa keyga saxda oo caynkan baan u hadlaayo. Qof war iska war anag weeyaan, hay oo caynkaa weeyaan, waa saas, waa keygan baan ku hadlayay mogta.
Waaya, markii qof aa u booteynayso kale.
Kaas waxaan
oo laadarka qof uu booteynayo.
Oo qaayinku dee boole xaftanayo. Waxaad odhanaysaa, waree kaagaa qarmuun qabto oo hala dalaco, hadduu suwaalna hala burburiyo sida maaragtay daqiiqdoo kale, daqiiq saas baa la isku dhufanayaa, waa boole xaftadii u dambeysay.
Waa gartay. Marka yaa kugu dhiirigeliyey turjumaada? Yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi dhiirigelintu waa fara badan tahay oo aniga dee Yacooba horta badan aan isla soo galnay.
Yacoob.
Ha, inkastuu iga horreeyey, laakiin Yacoobaan badan aanu ahayn dad dee markaa isku jiila moogta. Isagun baana dee baddii soo geliyey.
Yacko a kaaga horreeyey maa?
Ha, isagaa iga horreeyey. Dabeedna marka booskiiyo bannaan iyo hawshii iyo wixii adigu waxbaa isku baagbaagmay, bahasha saasay ku socotay, ku duushay.
Waayahay, adiga iyo Saalax Dheer yaa ku horreeyey?
Waa macallimiinteeda way Saalax Dheere iyo waxaa kaloo dhan waa macallimiinteeda, waa Fu'aad, waa Saalax, waa Ajakis, ilaahay naxariiste.
Iyo Jerry.
Jerry isagoo isku dhadhaweynbe.
Jerry waa isku dhaweydeen, isku waqti
waa isku dhadhaweyn, ha, isagoo isku soo dhadhaweyn. Marka waxa weeyaan bahashu dee qofna way ku dhalataa, qofna waa qof dee magarasa dadku ay yidhahdaan kaale oo nala sameeya. Markaan Saabir ka samaynay ayaa.
Maxay kugu qaateen marka ayaga? Ma codkaagay ka heleen? Ma yacni sidaadiyaad fani u ahayd?
Marka hore Marka hore aba dee waxay markay iska dhal magaalo markaa tahay, majaajiladuna wax dadka ku jira oo waxaan fan waa iska fanun mood, qayb fana weeyaan.
Turjumo horaad ahayd?
Marka codkayga iyo waxaan bay dee adigu isku baagbaaganiyo sidii shaqadaan ula qabsaday. Markii dambena Taageerayaasha hadda qofka soo saara mogta. Taageerayaasha markay ha ayuunbaa tig weeyaan ninkaas yo, dabeedna caynkaas umay noqotay.
Taageerayaal badan ayaa Aada usoo caanbaxday ilaa iyo 99-kii ilaa iyo 2000. Aad ayaa lagaaga helay.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir. Filimada adi aa ku jirto oo dadkaaga ay ku jiraan. Filimada ugu badan ee aad ku soo caanbaxday, adiguna aad ugu jeceshahay, hal iyo laba noogu taawo. Filimada aad ugu jeceshahay aad turjantay adiga.
Horta waxa weeyaan dee, filmaanta ma kala jeclido Soomaalida, xataa nina geelisa ma kala jecla. Marka waxaan maadaama ay fil yihiin, filin walba dee horta hindigaan ku badnayn. Hindigaan ku badnayn, hindigii baanu wadnay. Markii dambe waxaanu keenay Turki, markii dambe waxaa la keenay Mexican, haddana Turki baa la galay, haddana Masaari baa la galay. Iminka waa la sii socdaa, adduunku sii socdaa.
Waayahay, filimka ugu horreeya aad turjumtaan ma Saabir u ahaa, ma Alfagiyo?
May, Saabir buu ahaa. Anigu Saabir baan ahaa, dabeedna Alfagi, dabeedna markaasaa wixii kale dambe.
Kuwa kale markii kalaa gashay.
Haa, markaasaa wixii kale dambe.
Waayahay, jiliinka riwaayadaha ama filimada abwaan markii uu sameynayay, Allah u naxariista, komediyanka caanka ah, maxaa la dhahay, Ajakis iyo Adiga waa ku jir jilaayaasha.
Haa, marka Ajakis, haa. Haa, taasina waa jiritaankii, waa xaggii kaleo iyaduna dee dalkiiyo burburo iyo dadkiiyo burburo markii aanu aragnay baa waxaan isku daynay inaan bal dhalinyarada soo jeedino oo hubka dhigis la sameeyo oo dadkii magaraas oo adigii dee Oo adigii garanay shacabka waa kii isdhex galay, waa tii iska hagaagtay riwaayadihana.
baraarujin aad shacabka u samaysaan.
Habeenka iidda ayaan shan riwaayado ama afar riwaayado la soo saari jiray oo intaa iidda ka horeysa ayaa lasii samayn jiray riwaayadaha.
Aa lasii samayn jiraa.
Haa, dabeedna waa anagii dee kaga soo yaabinay ya aad iyo aad.
Dhibkaa soo gaara ma jira inta waa la ogyahay Xamarweyne dhibaato fara badanaa ka jirtay, hogaamiye kooxeedyadii, mooryaantii, idinka ka ahaan wax dhiba?
Waxaas Waxaas wallaahi may, anaga may jirno, sababtaa dadka dadkoodun baa soo saara mogta. Dee shacabkiina dee iska dhexgal baanu samaynayno, hubka dhigis baa la sameynaya, dhalinyarada in hubka laga dhigo oo shalamooyinka ay galaan oo markaa wax dhibaataa nagama soo gaarin.
Qowdhanow, markii ugu dambeysay Alfagi, cajalooyinkii iyo wixii aad wax ku turjumayseen iyo qalabkii iyo makarofanadii waa tii Vroma lagu soo firdhiyey.
Haa, waxay ahayd
Taas maxaa noogu taaban karaysaa?
Taasuna waxay ahayd dee ilay xaalad waliba waxay leedahay xilli bay leedahay, moogtahay. Dhibaato iyo dee iyo wanaagna way leedahay. Dee markaa adigu xilli soo maray buu ahaa.
Taariikhda soo martay.
Taariikhda ha.
Aad iyo aad.
Marka waa caynkaa.
Maxaa kaloo kugu darnaa oo inta aad ku jirtay barnaamijkaas?
Wallaahi nin ragga horta dee waxba uguma darno, ninka ragga ah wax walba uu arkaa, mogta. Waxaan la arkin inuu ninka ragga ah ilmaha laga soo jeedo, laakiin wax walba ninka ragga ah wuu arkaa, jeel wuu arkaa, hawl wuu arkaa, rasaas wuu arkaya, dagaal wuu arkaya, waxyaabo fara badan baa dee la kulmaya magaras oo maca waxaa laga yaaba xataa hadba nooc bay noqdaa. Waxaan fankan laftiisa marba nooc noqonaya oo imika waa kan isu bedelay haddana TV. Markii hore waxaan ahayn studio, soo maha?
Sax, si fiican.
Haa, imika TV isku bedela bahalka, wuxuu marayaa halkaa TV-yada.
Ayuu marayaa.
Haa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Maxaa ugu baaqaysaa inta muuqaaga iyo maqalkaagaba taqaano?
Aad iyo aad. Horta waxaan leeyahay meel kasta daafaha dunida ka joogtaan, wixii taageerayaasheeda ah, waxaa imika soo socda kuwa noqon doona taageerayaasheeda haddii Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan odhan lahaa channelka oo magaciisu yahay Shanfar Media kaga soo yaabiya.
Shanfar Media.
Micnaheedu kaga soo yaabiya burburiya maaha dee, kaga soo yaabiya waxa weeye wax allaaliya waxaa subscribe soo geliya, hala soo macaaneeyo.
Saasaa leedahay.
Saasaan kaga tegaya.
Shanfar Media inaad kusoo biirtana daawadayaasha waa ka qarisa, ma aadan sheegin.
Dee, maadaama inagu saaxiib nahay.
Badanaa isla soo wadnaa.
Ha, barnaamijyo badan, ha, barnaamijyo badan insha Allah waa naga helaysaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Insha Allah.
Daawadayaal, kaasan waa mutarjimaha caanka ah ee Qowdhan oo maanta aan fursad ugu helnay maqaayadda caalamiga ah ee Xalab.
Xalab.
Kaamirada waxaa noo haayo Cabdirashiid Xasan Cadde, aniguna waa Sid Cali Yunis Sid Cali Sidow Lugeel. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad.